Maanta waxaan fursad u helay inaan idiin baro ragga hogaamiya dagaalada jiidda hore, ragga dowladdii Soomaalida keesay Maxamed Siyaad Barre ciidamada hogaamiyey, raggii hogaaminayay kooxaha dagaalka hore. Cumar Aadan Cumar Toori baa la yidhahdaa. Ciidamadii Soomaalida wuxuu galay 1955, waa kuwa Ingiriiska. Wuxuu ahaan jiray bodyguardkii General Daa'uud. Ciidamada SNM waxaa raggii aasaasay ciidamada ugu horreeyey Sayid Cali ee kuwii ugu horreeyey ee naafeeyey Siyaad Barre ciidamadiisa. Wuxuu ugu dagaala badnaa ee weerar kasta oo ay SNM gashay bariya galbeed 8 sannadood intooda 90% inuu ka qayb galay. Wuxuu ahaan jiray taliyihii ururkii Sayid Cali ee ka dagaalami jiray 1864-tii buuraha Sheekh iyo agaarkooda. Iminkana waxa weeye taliyaha guutada Sayid Cumar 14aad. Inka ku xiga Baradheere, in badan baa garan doonta, waa la sanad buu ciidamada ugu horreeyey, waa raggii boqorada Ingiriiska salaami jiray. Intaasoo dhan ciidamada soo ahaa. Waxaa dagaal kula jira isaga, inankiisii iyo kuwa awow ahaa. Waxa uu tirsanayaa muddo 5 sannadood inuu yahay raggii hariyahaban weerar ku tahay. Kolley 70-ka wuu marayaa, haddana dhalinyarada kama dheerayso. Waa taliyaha guutada 82aad. Ninka ku xiga Maxamed Baaruud, waa ciyaar iskuulkii falaha jilicsanaan jiray, 8 sano ka hor soo galay jaamacadda dagaalka iyo xabadda, ku qalin jebiyey goobaha dagaalka. Waa taliya ururka Sayid Cumar ka tirsan. Ninka ku xiga Maxamed, waxa weeyaan dhalinyaradii 77-dii loo tababaray ciidamada ee faqash markii dagaalkii geeskan Afrika socday ka faa'iidaystay khibradda tababarka ah macallimo, haddana waa ku soo noqday xirfadiisii ahayd ciidamada. Jire sare ciidamada ahaan jiray waxa weeye laga joogo ilaa maalintii diiradda ku taagan darba iyo weerar naafeeyey ciidamada faqashta. Iminkana waa taliya ururo ka tirsan 82. Axmed Deere, ninkaa dheera qalqalooca, wuxuu tirsanayaa dhalinyaradii ugu horreysay ee asan qoriga u qaata, 8 sannadood halkan gobaysan waday, ka soo shaqeeyey gobollada koonfureed iyo waqooyigaba. Iminkana waa taliya guuta 20aad. Xiga Cabdillaahi Biixi, sidoo kale dhalinyaradii yaradii iskuulka markii hore, kabacdina ku soo biiray jaamacadda halganka hubaysan, laguna qalin jabiyey xabadda. Waa taliya urur, waa dhalinyarada halganku soo saaray inay hogaanka dagaalka wax ka qabtaan. Cabdillaahi Caqaar xataa ma digtoonaan karo, waa nin baa cushar weligaa lii soo ahaa, xataa weligii baa cushar buu ahaa. Dadka badan ee baabuurta ku lugle way garanayaan. Weliba wuxuu ahaa qaadle 20 sannadood ama 30 sannadood baabuurley. 8-dii sane u dambeysay ayuu halkan gobaysada ku taagnaa. Waxaa soo baxday karti Ilaahay u abuuray oo karti hogaamin dagaala, taliyaha baabuurta gaashaan. Dad badan baa kara maqaada baabuurta gaashaan hogaamiyey dagaalka Soomaalida halganka qaybta u weyn. Ninkii maalin soo maray agtiisa baa ka baxa. Cabdi Xuseen hore ciyaar isku ahaan jiray, kabacdi soo biiray halganka 3 sano. Waa madaxa isgaarsiinta iyo farsamada xirfadda. Intaasi waa iga barin nimanka ku jira jiidda hore ee aanay dadka aad soo aqoon. Dadweynaha had iyo jeer cajirada shamadaha korneelada iyo madaxda iyo malaboodaha, ragga lafdhabarka dagaalkooda waa ragga ah iyo kuwa yaroo lamid oo meelaha madooda yaaca ee dagaalka jiidiisa hore ama wixiisa hogaamiya. Maanta iyagu waa mas'uuliin waaweyn, ninka mid baa siyasanaa kala tirsanaya. Weliba waxaa ku wanaagsan inaad adigu wixii waraysiga kale ama ay gaarsiinayaan alaya.
Anigoo ah Cumar Aadan Cabdilaahi, 6 sannadood ilaa 8 sannadoodna ahaa ciidamada SNM. Waxaan dadweynaha Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed ee maanta joogtaba ku biirinaya dowladda Siyaad Barre oo aan kaga bilownay qori akaaya, maanta heerka aan ku marinayno qof waliba wax ku qaado waxa maanta.
Dagaalkii nooga hadhayna ay tahay in la iska barraaciyo, wuu tegey oo wuu socday. Intaas ayaa kaga baxaya.
Aniga oo ah taliyaha 82aad, Reer Xuseen Jaamac, waxaan idiin sheegayaa dadweynaha inuu fooraro ninkii ummadda duban jiray in yaroo isanbaraacisii ay noo hadhay. Haddii aanu nahay esta, waxaan anigu dagaalka ku jiray 4 sannadood ayaan ku soo jiray, ayaan kusoo halgamayey. Markaa hadda maanta maalin aan amba ka caafimaad wanaagsanahay oo aan ka wanaagsanahay ma ay jirto. Waxaana dadweynaha aan u sheegayaa in ay tahay jabhaddu dhiska bini aadamkaba inay tahay, aananu ku kalsoonnahay sidii aanu deg deg isu hambaraacan lahayn, nolol wanaagsan aanu ugu nool.
Anigoo ah mujaahidka ciidamada Ciise Maxamed Baaruud Shide, waxaan ka mid ahaan jiray ardayda ka dhigan jirtay dugsiyada Hargeysa, isla markaa imika haddana ka mid ah mujaahidiinta u dagaalanta xuquuqda Soomaaliyeed. Isla markaa iyadoo ay dhacday, markii ay dhacday in madaxweyne Siyaad Barre iyo dowladdiisu ay xuquuq darro iyo dulmi ay ku abuurtay, kana dhacday, magaranaysa, waxyaalo fool xun oo aan loo qaadan karin magaalooyinka ama magaranaysa dadweynaha Soomaaliyeed loo geystay, ayaan ka dhiidhiyey una imid una dagaalamaya. Iminkana in yar baa igaga hashay, intaana waan ku sugay.
Anigoo ah Maxamed Cabdi Ciise, kana tirsan ururka dhaqdhaqaaqa SNM goobta madaafiicda, waxaan dadweynaha ku soo baraarujinayaa in halganka xaqda ah ee iminka uu ku jiro dabayaaqada la xukunka laga tuurayo Afweyne inay si dhaqsa ah iyaguna baaqiyaadka hadhay laisku hambaraaciyo una soo diyaargaroobaan.
Mujaahid Cabdillaahi Axmed Xuseen Urura, waxaa 77dii ciidamada faraska ku biiray ee kana soo baxay 2 sannadood ka hor. Markaa waxaan dadweynaha Soomaaliyeed u sheegayaa in ay halganka si toosa loo wada galo si wanaagsan.
Magacayga la yidhaahdo Axmed Billah. Waxaan ururka dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaalida soo biiray kaankaana qoriga ayaabaa dadka Soomaaliyeed, dadka gudihiisa iyo dibaddaba jooga, waxaan farayaa inay ku dhiiradaan dagaalka hubaysan iyo siyaasiyeed inay kasoo qayb galaan.
Anigoo mujaahid ka mid ah ururka Xuseen Cumar ah, magacaygana la Cabdilaahi Fadal, waxaan dadweynaha Soomaaliyeed ee dalka gudihiisa iyo dibadiisaba ku nool farayaa inay kusoo dhiiradaan howlgallada ka socda waddanka Soomaaliya laguna doonayo xuquuqdii ummadda Soomaaliyeed.
Anigoo ah Cabdillaahi Axmed Jaamac, ahaana jiray jaata baamistariya, waxaan farayaa in halganka inta hadhay.
Anigoo ah Mujaahid Cabdi Xuseen, kana tirsan madaxa wargaarsiinta, waxaan idin barayaa wax maanta laydin tilmaamaya ma jirto. Waad arkaysaa dhalinyartii inay meesha wada joogto. Waxa keliya laydin barayaa in halganka intiina hadhay sida uga soo qayb geli lahaydeen ay isu soo habayn lahaydeen idinkeena jirta ee ka baxay.
Waxaan kula kulmay mujaahid Sulub Xuseen, isagaa idin warrami doonaa.
Waxaa ahaan jiray arday dhigta dugsiga 26 joog. Kadib markii dhibaatadii iyo cadaadiskii uu Afweyne dadka ku hayay aan u adkaysan waayey, ayaa waxaa damcay inaan iskaga goosto kuna biiro ururka dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed, Somali National. Kadib ururkii ayaan ku biiray, qorigan ayaan qaatay si aan ula dagaalamo Afweyne. Kadib jihaadkii ayaan galay, weli haddaana ku jiraa ilaa markii dalka la soo galay, dhimasho, dhaawac iyo wax walba, dhaawac badan na waa soo maray. Kadibna waxaan imika diyaar u ahay ilaa mabda'ayga aan gaadhayo inaan la dagaalamo ururka